Hadday jirto ma cafin wallaahi. Haddaa ay maqlayso walaalow magaciisiyo ma cafin. Aabbaheeyaa ku dhala, laakiin ani adiga xaq uma lahayn inaa i disho, inaa saas ii silciso, inaa ilmihii xataa naxtin darteed uurtaa lahay iga soo dhacsaa ii dhibaateynaysay. Aaqira waa lagu haystaa. Balaayo kugu dhacday. Hortaadaa teelayaaday. Hortaada buma cafin. Silsiladaa igu xirtana buuma cafin, dhibaatada ii teysatana buuma cafin, uurtaad iga soo rida, waayo uurta dhibaatada ii teystay, dilta iyo naxtinta iyo dhibaatadaad igu haysa, xurriyaddii aad iga qaaday, intaasay ilmahayga iga soo dhaceen. Adiga qof xunaataa mana ku cafinaya. Naf dhan oo bili-aadana waad iga jartay oo caloosheeda ku jirta, anna waa i dhibaataysa, mana ku cafinaya silsilada igu. Wallaahi inaana ku cafinayn, waayo xaqi uma liid. Ani adi waa simanaa, dad walaalaha ahayn. Maxaa maxoog baa igu leedahay markaa idilays? Ma ku cafinaayo. U duuba. Ilaahay uqubaa taas soo baxshay, uqubadaas aad iga tashay hadduu adduunya kuu tusi waayo, aakhira Allah kuu tuso. Qabriga makuu cafinaya, qabrigaana kuu fadhaa. Madeyna igu leedahay marta ani idilayso? Xoog maa igu leedahay? Ani maadaa i dhalay walaal? Ani ada walaal adiga ima dhalin. Inaa i celisana xaq maliid. Ani South Sudan maadaa i keena markaa i celinaysa, xoog ii awood ii sheeganaysa sabab ma ku cafinaya. Wallahi inaana ku cafinayn. Silsiladu waa igu xirta, waa i dhibaataysay, ilmahaygii waa iga riday, laakiin ma ku cafinaya wallahi.
Insha Allah cimrada.
Hadda walaahi weeroy weeroy, wallahi hadda taas haddaa maqlo, walaalo badan aabahay dhala, laakiin taas magaciisa haddaa maqlo weeroy, hadda haddaa walaalaha kale magacooda magaciisa ta maqlo, meel baa i xanuunto. Wuxuu igu sameeyaa ilaa hadda niyadda iga jirto.
Kada.
Wallaahi bilaah, meel baa i xanuunto. Istadhaaf inaan la hadlay, wallaahi meel baa i xanuunto.
Iska dhaaf qalbiga, waa ka xumaa walaahi.
Sorry, sorry.
Soomaali hore waxay u dhahda, mataqaanaa istaahiley, la riixe aa reerka u raayaa la, ma fahanta? Qofka la riixa markasto ilmaha dhan asaa u fiicanaa la, ma fahanta?
Ah, sorry.
Insha Allah baa.
Sorry deya.
Waxaa jeceshahay Allah ku siiyo, sorry.
Qofka dhibka, qofka dhibka
Saa rabtay oo goolkaaga ahaa waa joogtaa, maasha Allah, wax ma ku gaarin maanta, waa nooshahay, waa caafimaad qabtaa, meesha hamigaaga.
Laakiin ilmihii
Ilmahaaga Ilaahay.
Ilmihiygii baa iga soo dilma soomaa.
Ooyin sorry uur.
Sax waa, Yurub waa joogaa, laakiin ilmahaygii aawe? Ilmihii nuunihii aawe? Nuunaha hadda waa dhali lahaa, dadaa Liibiya lasoo mara xataa, laakiin naxtinta iyo jugjugtii uu jujuteenayay dee ilmahaygii waa iga dilmeen ani.
Sorry, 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 ha ooyin abaaye, ha ooyin.
Ilaahay kuma dhacdo dhe. Aaqaran intaasaa loo haystaa. Ma cafin, ma cafin, wallaahi bilaah.
Waa bil Ramadaan, way ka soo baxay qalbi.
Insha Allah, Allah ku siiyo.
Wallaahi ma cafinaayo, ma fahanta?
Allah ku siiyo, Allah ku siiyo. Weli waa yar tahay, gabar yaraa tahay, ma fahanta?
Istaahiley, mida kale abaay, ma ogtahay dhibaatada inay kuu hormartaa fiican? Qofka dhibka u hormara maaragtay inta dambe nolosha uu raaxaystaa, ma fahanta? Sababtoo
Haa wallaahi sax.
Cashir.
Laakiin maxaa ogaatay? Ase wuxuu isdhahay umalaynaa qarashta Liibiya lacala haddaa aada qaaraanta la weydiinaya, intaasoo dhan ii marsiinaya tawar weeroy.
Lacagtaasu ka cararaaya waa hadda waa qaaliyowda, 25,000, 30,000 waagaa.
Maya qalbiya fiiri, maya, Liibiya haddaa taga hadda isaga intuu Suudaan iiga celiye le laga qaaday. Hadda lacag badan ba lagama qaadin, $1000 le laga qaaday, tuntaas doolar le laga qaadi lahaa. Waa nin ganacsate, intaasuu ii dilaya, yaana qaaraan lagu weydiin hadday Liibiya tagto, intaasuu ii dilaya walaahi. Hadda taas maa walaal ay marta.
Waagaa raqiis bayba ahayd, 830 iyo toban hal kun dollar, hadda 30,000 ay maroosaa.
Xataa fiiriya weeroy, xataa fiiriya intuu idhibaayay aan gurigiisa la joogi. Xataa waxaa ku dhaha walaalow aan shaqaysto. South Sudan mota waxay niman badan oo kutaama laha jira mota oo gabdhaha Soomaalida marka waxay sameeyaan, markay South Sudan tagaan, nimanta kutaamanta leh u shaqeeyaan, cuntay u tariyaan, yacni raashin bay u tariyaan, lacag bay ku qaataan. Ani marka waxaan ku dhaha walaalow waa shaqaysanaa, idaa. Xataa wuu ii diiday, soo moodid soo ii joogo.
Allah miskiin, haya, Allah ku dhibaa.
Adaan kuu shaqaynaa dhaa, wuu diiday. Dad kalaa u shaqaynaa ku dhaha, wuu diiday. Tawarna baa.
Wuxuu ahaa dadka dhaqanku adag yahay camal. Anoo lacag haysta oo dukaamo ii furan yihiin, business ah, walaashay ma shaqaynayso camal, dad kale uma shaqaynayso, waa lagugu caayaa camal. Waxaas dadka aaminsan buu ahaa. Soo qaada qalbi biyo.
No, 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 waxaas maahan.
Mid oo iga weyneed baa jirto, aabahay dhalay, South Sudan, ayadana way soo martay. Nin bay xataa maaragtay way soo martay, hadda Jarmal ay ila joogtaa. Taasba maxaa way shaqayn jirtay, saa maqlee, way shaqayn jirtay, wuuna u ogolaaday. Maxaa iyada naftarteeda xataa way dhibi jiray tiri, laakiin suu ana i yeela uma yeelin, laakiin way shaqaysan jirtay, saa maqlay.
Adi waa Adi waa yareedno.
Marta dee xaasinimeeteeda soco dheh.
Adi yaraanta lagugu hela.
Istaahile, walaalaha walaalo xunaa ku jira. Ani hadda kahor Etoobiya soo mara, ma ogtahay?
Haya.
Qisadaada noo sheegtay, qalbi haye, ku soco.
Mid walaalkay 8 sanaa jira, abaayo. Ilmaha marka Soomaalida markay yaryar yihiin jikadaa la geliyaa, ma ogtahay? 8 sanaa jira markaas cuntaa karinaya, wuu ii imaana, wuu igu qarnaya, cuntada kari naya, ii ani ciyaaraa kadaahooya. Haye, waa kanaahe, kaale. Haddana shoolada ee weer adare Etoobiya, shoolada ma xasuustaa, liifada gaaska?
Iyo haa, gaaska.
Aa la isticmaali jiray.
Haa.
Haa, shooladaasaa la
Baastaan tarsanaya, sugbal, baastaan tarsanaya.
Haa.
Baastaan in ku tarsanaya.
Shooladaasaa la isticmaali jiray.
Warta ii wada, warta ii wada, baastaan in ku tarsanaya.
Haye. Qalbi soo qaado.
Baahi baa i qabatay, baahi baa i qabatay.
Wuxuu sameeyey
Baasta baastaa in ku tarsanaya, warta ii wada.
Soo qaado macaaney.
Haya.
Wuxuu sameeyey mataqaanaa, wuu igu biyihii oo saa u karkaraayo igu darbiyey.
Hadda Allah.
Macalin shoolada iska qabo, asaa xabadka muh idhahaan ku dhaabaa ilaa kilkisha i duleeshatay yaa.
Ma gubat?
Waa gubta, wuu igu darbeeyaa ku dhaa biyihii karkaraya macalin shooladii. Marka walaalaha qaar maxayaalaha ku jira, abaayo, ma fahamtid?
Wallaahi bilaa may gabdhuhu Soomaalidu waa iska dhiban yihiin.
Waraa asxaabey, isoo follow gareeya koodhaha, sawirkeyga u dambeeyana love iisoo saara, walaashiina ahay, followdiina waa arkooyaa. Sawirkeyga u dambeeya love iisoo saara, saaxiibaan iila noqonaa, follow isoo dhahaa.
Shaashadana noo shaashada garaaca.
Sawirkeyga u dambeeya love iisoo saara.
Baastaan tarsanaya, baasto, baasto, baastaa tarsanaya.
Insha Allah. Guri weyn baad degan tahay, markaan baad joogtaa?
No, guriga xaajigaygaa joogaa, macaankayga.
Oo guri weyn.
Rashta gurigiis fiiri, habar yar.
Habarya.
Abaay amiish noo sheegtay, maxaa tiri? Ninta biyo igu shubaa walaalta.
Buu ku haraatiyey istaafkii.
Biyihii karkaraayo ugu darbeeyay, istaahiley, asaa abaayo biyihii saa u karkaraayo iska qabo, asaa waxaa i duleeshata, mataqaanaa, kilkisha hoosteeda dhaqso mareysata, moogtaa?
Laa ilaaha ila Allah.
Taas ilaa hadda waa necbaa ku dhaa, arooskiisa xataa ma tegin. Inta markaa joogay ilaa hadda xanuunkaas soo mara xasuustaa, dhaawac ilaa hadda way igu taalaa. Walaalaha qaar baa, walaalaha qaar, abbaa walaa maxaa kuula dhashtaanaa ku qabanayso.
Okay, maxaa isku dagaasheen marta mau biyaha kugu shubay?
Cuntaha karinayno marka boobsii haddana Etoobiya waa iska taqaanaa maahan oo qalbiye shooladaa lagu kariyaa, shoolad oo maxaa lagu karinaya, gaas baa, hal gaas iyo liifad waaye.
Istaafkii.
Ma fahant? Dhaqso ma bislaanayso, dhaqso wixii ma karkarinayso, rooroobna way iska tahay. Marka shooladaas gudahana ma lagu isticmaali karo. Ninkaana ma ciyaaro u socdaa iyo baashaal. Aniga markaas ma iska soo jari kariyo. Haye waaye, kaala adiga soo karso, afkeyga kasoo baxaysay waa laygu soo darbeeyaa ku dhaano iga qabo.
Bal ka waran.
Marka way dhacdaa, guys.
Idibdaradaas ka waran.
Kaa waa macaanto.
Idibdaradaas bal ka waran. Waxaa walaalo ma la dhihi karaa marka?
Lama dhihi karo walaa. Waraa sawirkii u dambeeyay love iisoo saaraa. Teeda kale abaa ilmaha in la dilo lama dhihi karo. Teeda kale abaa inaa qof bini aadana oo weyn oo aqli leh xataa ilmo ah in la dilo khalad waaye, moogtaa? Waxaas damage ay ku reebanayaan, moogtaa, maskaxdooda.
Laleeyahay yaa la dilin saas.
Ma fiicno.
Yaa maxaa dhahday?
Waa idin jeedaa.
Haddana Walaalka kaa weyn maaragtay mas-uul buu is saarayaa, wuxuu leeyahay dhuuctaan xuntaa idbi mugid.
Haa, qaar waxaa jira wax saxan kugu dilaayo, moogtaa, wado saxan kugu dilaayo, qaladka kaa celinaayo. Bini-aadanaan ahna anaga waa khaldami karnaa, moogtahay?
Iyo qaar waxaa jira qofkana aa gacanta ku haysa isdhahayo maanta dhan ku sanafayo, "Nooyaa joog nooyaa," oo adiga dhan wadnaha kaala baxayo. Kuwaas camal walaal ma ahan. Laakiin walaal markaa qaldantaa ku canaananayo walaal waaye.
Sax.
Laakiin walaal cabsi kugu abuurayo, nolosha facaa kaa reebayo, kaas walaal ma ahan. Balaa alaa ku riday.
Walaal ma aha wallah. Taas walaal lama dhihi karo. Waa in magac kale loo bixiyo. Ya. Baastadeedan ku tuurana, baahiya ay qabatee.
Iyo kalluunkaaga, malaygaaga dhag dhag.
Ya.
Malay iyo baasto.
Ya.
Haddaan rabaa inaan moos iyo raadina adeegaan doonaa. Hadda weli 4 kilo mar dhowaan dabka saara soomana.
Walaa.
Hadda meeqa saac niitaa, weero?
3dii iyo 10 saac oo galabnimo iyo 27.
Okay.
Baahiya ay qabato walaahi. Taluuntaan ka warrama, taluuntaan oomaraa la dhahay.
Macaan waaye.
Macaan.
Ani waxaan sameeyaa basal baa saa ugu shiilaa, jag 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 jag, kaala iska arag, basbaaskiisana wuu wadayaa oo maru iya.
Basalaa ku shiishaa miya?
Haa, basal saliidaa qasciya, gabaan ku siiya.
Alla laakiin, alla laakiin filfiliira soo iloobo, filfiliir inaa soo tatay eed caawo. Digirta mootaa lagama dhartay.
Aniga qalaadadan ku samaystaa filfiliirka.
Yaa.
Filfiliirka anaa samaystaa. Digirta maaragta intaa.